Xal idiin ah, annagana xal noo ah. Muhiimaddu uu kala saaray, labadii reer buu kala saaray, taa weytu ka hadlaya.
Soo muu kale horta haddaad dee Warsangeli adigu tahay oo
Ma anu waxaan ka hadlay, dhegeyso, waxaan ka hadlay maamulka halkan waqooyi bar halka intaa iska dhigtid.
Hadda imika haddaad adigu xitaa ku biirto iyo haddaad ka soo hadho, midna waxba ku kordhin maysid, anaa kuu sheegaya.
Waa nin 2 daqiiqa isiiya bal, 2 daqiiqa keliya.
Marka
Xoogaa baa saarnaayo.
Dhulbaante xalkiisu waxa weeye, anaa kuu sheegay adeer, Dhulbaante xalkiisu waxa weeye, Dhulbaante system baa u dhisan. Waana ka midaysan yahay, systemkiisu waa midaysan yahay. Eeg, Dhulbahante waa aniga hadda ka sheekeynayado, intii Ilaahay abuuray Dhulbahante Isaaq isuguma tegin, laakiin maanta Dhulbahante wuxuu u diyaar garoobay inuu isugu tago, iska celiyo, waana ka adag yahay. Waana ka adagnay adeer. Wallaahi waa aniga idin dhartay.
Sultaan Saalax, Sultaan Saalax baa rabay inuu su'aalka weydiiya aqoon Sultaan Saalax.
Siida.
Soo
Siida.
Maya, anigu su'aal weydiin maayo, waxaan ka hadlayaa qodobaan ka hadlaya anigu bes aan hadalka.
Maya, intaad odayga waxaan intaad qodobo ka hadlayn, su'aal ma ii qabtaa? Waxaan rabaa, waa ku siinayaa
Su-aal qaba nin weynow.
Waaya, ayay weydii
Abti, aniga hadalkayga ma isiisaan de horta hadalkayga.
Maya abti, waan ku siinaynaa. Sultaan Saalax, caawa dhan waa hadlaysa, waan ku siinaynaa, laakiin haddaad hadda ninka su'aal weydiinaysid marka waan ku siinaynaa, haddii kalena waa mayga markuu dhigada waa soo war, waa ku siinaynaa. Ninkaa Somalilander.
Nin weynow, saaxiib, weli maana hadlan hadallayso.
Markuu soo dhigo
Waay, aqoonyahan, sug sug, aqoon ag, ninkan waa nin aqoonyahana, anaan ilmadeernahay, waa nin macnihii dadkii dowladdii Soomaaliya ee wax soo bartay, ee jaamacadda Lafoole ka soo baxay, haddeerna qurbaha jooga. Muhiimaddu maaha ninkan nin dhalinyaraa maaha, waxaan aad moodina inaan iska leeyahay. Marka waxaan rabaa qof kasta su-aashuu qabo, sidaa Libaax Laas Qoray, xaq buu leeyahay inuu weydiiyo, adigu waad weydiin kartaa. Ninkaa Isaaqow, inaad ku soco su-aashaad weydiinaysid.
Waad mahadsan tahay.
Murdax, ku soco.
Horta su-aashaydu, horta waa ku salaamay marka hore. Mar labaadka su-aashaydu waxay u dhacaysaa doodaadii baan dhegeysanayay iyo iminka taariikhdii iyo su-aalihii lagu weydiinayay. In ka badan 500 oo sano baa tidhi dadkan iyo ummadani way wada nool yihiin. Waxaa ku jirtay su-aasha, ma kala guurayaan? Maya baa tidhi. Maxay isku hayaan? Aragti siyaasadeed bay isku hayaan oo midnimo ah, iyaguna inay go-aan bay doonayaan. Waa qodobadaadii iyo hadalkaagii si aad u tidhi. Way su-aasheedu waxay u dhacaysaa, haddii midnimo Soomaaliyeed aad doonayso, dadka deegaanka Puntland degani waa dad Soomaaliyeed, waxay hoos tagaan federaalka. Waxaanad aaminsan tahay inaad adigu mid aad adigu leedahay federaalka hoos geyso. Iyaga Soomaalinimada uma diidid, laakiin siyaasaddii baa ku kala duwantihiin. Anigu haddii markaa siyaasadda dadkan aydan kala guuraynin, siyaasadoodu ay iyagu awood yeelato oo maanta caalamka sida ay lobbiga uga sameeyeen ay u hirgasho oo ay u dhammaystiranto, ma waxaad qaadanaysaa inaad Soomaalinimada de anigu Soomaali baan ahay, jinsigaygii dhiiggaygu waa Soomaaliya, cid iga saaraysaa ma jirto, adiguna Soomaali baa tahay. Waxaanad og tahay inaynu intaasoo 500 in ka badan dadkan iyo ummaddan inan iyo abtigii weliba qaraaba yihiin, taasina kaama qarsoona. Haddana tirsada baa laga yaabaa 58 meelood inaan maanta faamilka kasoo gelayo, adiguna sidoo kale. Waxaynu isla ognahay markaa inanka Muqdisho ku dhashay iyo inanka waxa weeye Baydhabo ku dhashay, dadkanu qaraaba iyo eelahaanba inay labadaba isaga dhow yihiin. Maadaama labadiiba haddana isaga dhow yihiin, wixii ay isku hayaan ay siyaasad ay tahay, ma waxaad aaminsan tahay haddii maanta Somaliland siyaasadda ay adduunka iyo lobbiga ay ka iibinayso ay ku guulaysato oo walaalaha muslimiinta af Soomaaliga ka hadla ay kaga guulaysato, inaad adigu weligaaba difaacdo markaa dadkii qaraabada iyo ehelka ahaa ee aan kala guuraynin? Ma waxaad u qabtaa markaa inaad qaaddo uun inaad tidhaahdo midnimo Soomaaliyeed uma doonaya inaan hirgeliyo haddii aan walaalaha muslimiinta ee Soomaalida ah ee af Soomaaliga ku hadla aanu arrimaha dibadda iyo gudahaba kaga soo adkaano? Adigu ma halkaasaad taagnaanaysaa oo dadkii qaraabada ah weli colaad baad ugu baaqaysaa, mise option kale ayaa inoo bannaan baad leedahay? Waad mahadsantaha.
Nio, waa su-aal wanaagsan. Labaynu kala qaadaynaa qaraabada iyo wada dhalashada iyo ehelka iyo waa wax horta dee waynu kaga badanay Soomaalida kale, waa dhab. Laakiin Soomaali oo dhan baa wada ahba. Haddii aad imika ku guulaysataan oo inta ay caalamku isu yimaado iyo Security Councilku la yidhaahdo Somaliland waa la aqoonsaday, waxaynu noqonaynaa laba wadan oo derisa, Soomaaliya iyo Somaliland baynu noqonaynaa. Annagu Soomaaliyaanu markaa nahay, xuduudkeennana waa laynoo qaybinaya.
Caalamka isugu keenimanaya. Eeg, wadan marka la aqoonsanayo, wadanka kale ee laga goynayo waa inay xuduudka isla gartaan. Waa anigii hadda kasoo sheekeynayo dowlad hore u dhisnayd oo gobolada waqooyi ka dhisnayd. Markaan kuu soo qaadaba, wuxuu la odhan jiray Somali British Protectorate u dhisnayd ma jirin, xuduud u dhisnaa ma jirin, baarlamaan u dhisnaa ma jirin. 3 maalmood bay kala horeeyeen Ingiriisku inuu Berbera ka dhoofay iyo in Talyaanigu Muqdisho ka dhoofay. Maalin afraadiina waa laysu tagayo, dowlad baa la wada dhistay. Waxaasoo dhani waa on the record. Waxaa lagu xisaabtamayaa marka caalamku sababta uga xishoonayo oo mar horaa Somaliland. Eeg, Somaliland hadda waxyaalaha lagu ammaano oo doorashooyinka iyo nabadgelyada iyo la sheego, oo dee inkastoo nabadgelyaba ka jirino, meesha waa meesha keliya 9 bilood madfac ka socday, haddana ay dadku sheegtaan. Waxaa mar hore caalamku u soo jeesan lahaa haddii ay ahaan lahaayeen laba dalo isku biiray. Aniga hadda taariikhyan ka sheekeynaya, laakiin markaa waxaynu noqonaynaa haddaabad guulaysato oo inta Isaaq degaya lagu aqoonsado inay dowlad tahay gaara oo calan gaara lagu siiyo oo United Nationka lagaa qaybgeliyo, xuduud baa laynoo sameynaya. Anigu Soomaaliya borderka aad wada, xuduudka aad Soomaaliya wada leedihiin baan u sokeeyaa oo sharciyana ciddi isdilaysaana maba eeg.
Aqoon-yahan, ma waxaad leedahay Soomaalidii af Soomaaliga ku hadlaysay ee adigu aad hoos tegaysay, adigu imika waxaad hoos tegaysaa Soomaalidii, waxaad doonaysaa in Xasan Sheekh ku maamulo Statekii aad ka mid noqoto haddii aan iyaga ka soo guulaysto.
Hoostag maxaad ka wadaa?
Yani maamul goboleedkaagu wuxuu meeshu ka tirsanaa hadalka ee Somalilander si wacan u faseex.
Hoostag waa maxay?
Waxaan u jeedaa Maamul goboleedkaagu Xasan Sheikh Ayaad hoos tegaysaa oo federal statekii baad hoos tegaysaa.
Wuxuu ka wadaa macnihi maamul goboleedkaaga.
Haddii aan federal statekii baan ku idhi lobbigayga iyo siyaasadeyda arrimaha dibadda iyo gudaha aan kaga soo adkaado oo dal Somaliland la yidhaahdo oo adigu aad ku jirto ay ii hirgasho adduunka iyo ummadda aan ka dhaadhiciyo.
Lagu aqoonsado. Dee sidee ugu jiraa? Waa aniga kuu sheegaya.
Maya, waa murdaxa in yar u kaadi. Way macnihii wuxuu ku weydiiyey hadday dhacdo way dhici kartaa ileen hadday macnaha isla su-aashaa weydiisidii.
Eeg, anigu Waa falanqo, waxbaan anigu falanqeynaya.
Hadday dhacdo Haddayba dhacdo ku yidhi, ku soco.
Eg, anigu waa falanqo, su-aasheedu waa falanqo. Waxba imika gacanta kuma hayno, Ilaahay bay wax walba gacantiisa ku jiraan, laakiin weliba waa dadaalaya.
Haddayba dhacdo macnihi.
Weliba qarsoonaa.
Ku soco.
Waxaan kugu yidhi haddii aan ka Xasan Sheikh baad adigu hoos tagaysaa, waxaad kaga mid noqonaysaa shanta maamul goboleed ama lixda maamul goboleed iyo kuwo kaloo soo socdaba. Tusaalaan kaaga soo qaaday, haddii aan Xasan Sheikh oo madaxweynahaagii oo iyo federaalkii aad hoos tegaysay, haddii aan siyaasadii iyo lobbigii kaga soo adkaado oo aan ku guulaysto dhulkan adigu aad Muqdisho hoos keenayso Somaliland aan adduunka ka dhaadhiciyo, adiga siyaasadaada iyo dadkan maadaamaad og tahay inay waxa weeye isku dhaqan iyo isku diin iyo isku ehel iyo qaraabo bay yihiin, optionkaaga kuu banaanay muxuu noqonaya haddii aad adigu leedahay? Eeg, haddaad odhan doonto oo aad leedahay waan ku guulaysanayaa, anigu waan dadaalaya, marnaba kuuma diidiyo, keep going baan ku leeyahay.
Kuu garta, kuu garta. Ma okay, waa ku fahmay. Macnaha haddii aan guulaysto oo caalamka ka dhamaysto in dowlad la aqoonsado Somaliland.
Dhulkaagu ku jiro, dhulkaagu ku jiro ma aqoon yahan su-aashaa garab dhulka aqoonsiguu kuu sheegay mid adiga dhulkaagu ku jiro oo ilaa yoocada haddii aan dowladnimo ku guulaysta buu ku yidhi.
Haddaba haddaba eeg, fiiri. Eeg, haddaba dhulkaygu saddex siyood midna uguma jiri karo.
Maya.
Waa kow.
Lacala haddayba dhacdaan ku yidhi buu laala inaysan ku Taasi waa doodaada inaysan ku jiri karin, laakiin wuxuu ku yidhi haddayba dhacdo ay kuaba dhacdo ka waran?
Dee waa soo wadaaba. Haya, eeg, waa marka uu eeg, waxna waa wax la predictable ah oo la rajayn karo oo qofku rajayn karo oo la rajayn karo. Eeg, aniga hadda caalamkiibaa baynu hadda nahay inteynani ka soo qaad ila caalamku dad indhalo oo caamo ah maaha. Okay, caalamka haddii aad ku guulaysato in lagu aqoonsado Somaliland, calan la siiyo oo Security Councilku aqoonsado, waxa ugu horeeya laga wada hadlaya dowladdan dowlad baa laga goynayaa, soo ma nin weynow?
Ha ha Dowlad baa laga goynaya, absolutely, ha.
Ma laguma dari karo, eeg. Ha, dowlad baa dowladdan laga goynaya.
Ha, tiba wax laga weydiinaya.
Dowladdan Laga ha, eeg, mar haddii dowladdan dowlad laga goynayo, dhulkaygu kuguma raaci karo qaraabo iyo waa isdhalay iyo abti baan isu nahay iyo 500 sannadood baan is ag deganayn, kuguma raaci karo. Waa qodob.
Abti macaan, nin weyn oo abti hadalkaygi wax yar isiiya.
Dee walaal, hadalka waa lagu siinayaa, bal su-aasha hanaloo ka jawaabay baryo suga.
Maxaa dhulkayga ku raacinaya? Ii sheeg, waxaad ii weydiisaa.
Ba eeg.
Adaanu kugu soo celinayaa sababta anigu dhulkan aan deganahay ay kuu raaci karto oo aad u rajayn karto inay ku raaci karto oo aad odhan karto Sool iyo Sanaag iyo inta Dhulbahanta dego Waxay soo raacday Somaliland. Sababta keeni karta bal adigu ii sheeg.
Okay, way si kalaan u dhigayaaba su-aashii haddii aad yar fahmi weyday, waayo su-aasha adigu aad weydoonayso iminka dood baa ka imanaysa aynan waqti badan u haynin oo odhanaysa ma la aqoonsaday iyo lama aqoonsanin, Ingiriis baa gumaystay iyo Soomaali, Italian baa gumaystay. Doodaaba ka soo qaadba inay qaldan tahayba ka soo qaadba. Waxaan doonayaa yoocada Garoowe agteeda, Boosaaso agteeda ayaan anigu adduunka ka iibinayaa, gar iyo gardarraba inaan Somaliland ku helo. Haddii aan ku guulaysto baan kugu uri. Hadda hadalkayga u fiirso. Haddii aan ku guulaysto oo arrintaasu ii hirgasho oo aan kaga guulaysto kuwa walaalaha muslimiinta af Soomaaliga ka hadla, haddii aan kaga guulaysto, maadaamaad adiguna waxa weeye dalkan iyo ummaddan ka mid tahay oo arrintaasu ii hirgasho, optionka kuu banaanay muxuu yahay? Haddaad su-aasheeda saa u fahmi karta. Wixii kale naga daa.
May waa fahmay. May waa fahmay. Eeg, anna halkaa waxaan ku leeyahay ma dhacaysaba. Miyay dhacaysaa in shalay 25 inuu soo noqdo? Miyay dhacaysaa?
Waa maya. Waa sax, ma dhacaysa.
Eeg, adigu ma raacin kartid. Fiiri, eeg, sababaad guushaada sabab keeni kartaa la rabaa inaad raaciso, laakiin anigu waxaan keeni karaa 200 oo sababood oo keeni kara inaanay dhici karinba.
Waaya Waaya, aqoon yahan, anaa su-aasha si kale anna uu kuu weydiinaya. Isaaqan aniga kolley nin in badan soo jeega dhowr iyo siddeetankii xitaa markii la dagaalamaya waa joogta taa ka gudbariga Soomaaliya lahaa.
Taagnaa wallahi. Marka uu ina roobalka fuushan yahay.
Absolutely. May berigaasi waaba
ee uu leeyahay dibba waa idin eegina abtiyaal, waana garan lahaydeen.
Absolutely, berigaa inaga badbaa. Hadda Isaaqa ilaa 2023-kii markaan ka sooba dhaweyn waynu isleynaynay, aqoon yahan. Maxaynu isku leynaynaa oo inaga dhexeeya oo aynu isku haynaa?
Waxaynu isku leynaynay waxaynu isku leynaynay runtii wax la yidhaahdo siyaasad khaldan oo laga sinaystay oo dad Dhulbahantii ay galeen, not iyaga, ma garatay?
Waaya.
Waxa weeye, waxaa la odhan karaa gogol dhaaf siyaasadeed oo aan jiha lahayn oo mawduuc lahayn oo niman Dhulbahantii intay iska ordeen Hargeysa tageen, wax la abaabuleen, kuwo kale ka daba tageen, wax la abaabuleen, kuwo kale ka daba tageen, ciidamadoodii soo kaxeeyeen, kuwo kale ka daba tageen ciidamadoodii.
Waan maya Waan aqoon yahan, saasoo kale adoon iigu balballaarin ninkan su-aashiisii macnihii waxaa tiri maba dhici karto inay taasiba ay dhacdo. Anna waxaan si kalaan rabaa inaad uga jawaabtido. Inagu Isaaqa ma geel iyo xooleynu kala dhacnay, ma dhul aynu kala haysano oo inagu wixii dhulka Ingiriisku dawaagii inagaba qaaday ee iyaga gacanta u geliyey farahaynu ka qaadnay, xoolo iyo dhiig iyo dhaqan kale oo special ah oo inaga aynu isku dilanay miyuu jiraa, mise mabda' siyaasadeed oo aan iyo oo siyaasadeed baynu isku dilaynay ilaa 2023-kii?
Waxaan isku dilaynay mabda siyaasi oo iyagu ay wadeen oo ah waxaa layna yidhaahdaa Somaliland.
Somaliland, absolutely, qola xerada ku ree weliba ay leeyihiin Oo weliba ay meel calaamadsadeen oo leeyihiin meeshaasaa aan u soconnaa, soo ma?
iyo nalama yidhaahdo. Baan u soconnaa, weliba iyagoo dowlad ahayn dee.
Haa, xuduuddaas yoocadaan u soconnaa, soo ma?
oo Qabiila oo qabiila, haa.
Inaguna inagoo qabiilaynu ka hortaagnay.
Ayaa halkaa halkaa ka qaadaa.
Inaguna inagoo qabiila baan waxaa war waa beentiina naga taga.
Waa beente. Waayo, markaa su-aasha ninka ku weydiiyey waxay u dhacaysaa: haddiiba aan taa qabiilkaygu wado aan ku guulaysto, ilaan waa inagan isku dilayna dhowrka kun iyagana 5,000 baa ka dhintay, inagana 5,000 baa inaga dhimatay, welina dagaalkii iyo madaafiicii baan isku hor fadhinaaye, welina mabdii may ku guulaysan, inaguna weli maynu guulaysano. May odhan warniyo dhulkiina wakaa eg, inaguna maynan guulaysan oo dhulkeeni un baynu guulaysanay, weli cadowgii waana dul fadhiyaayo sidii baynu kaloo yural u nahay oo dad ay nimankii gacmaha intay taageen may dhihin warniyo nabad baanu qaadan dhulkiina waa kaas, weli way inoo soo fadhiyaan, waa kuwan Yuhuud inoo soo kaxaysanaya, gaala aadaya iyagiina may guulaysanoo meeshoodii may gaadhin. Marka lacala hadda
Dee waaba loo taa waaba laga jawaabay. Waxaa lagu yidhi haddaad naga adkaataan, haddaad naga adkaataan waa idin haniyeenaynaa baaba lagu yidhi.
Beste waa dhamaatay. Waa su-aasha, waa jawaabteed, waa heshay. Waaye, haya qaado Gorgorow.
Ugaas,
Gorgor, maxaan ka hor
waan idin salaamayaa Sultan. Waxay raalli ah maana hadal caawa dhan, waan dhegeysanayay. Horta abtiyaal waan idin salaamay, reer Waqooyi Bari.
Gorgoro, xaggee ka soo jeedaa adigu, saan ku fahno?
Anigu waxaan ahay reer Wardheer.
Waa nin Ogaadeen baa tahay?
Haa.
Haye, ku soco.
Abtina waad ii tihiin marka.
Absolutely, soo dhawow, ku soco.
Waxaan rabaa horta hal qodoba baan rabaa inaan idin dhaho idinka.
Horta waxna waa siyaasad, waxna waa mabda. Hal mid baan rabaa inaan marka hore hoosta ka xariiqo oo dadka Soomaaliyeed boqolaal dowlad xitaa hadday yeeshaan, weligeedna waa deris, way kala guursan, waa ummad mid ah, waa sinaba ummadaan u kala gu'i karin weeye, isma hortaa la dhahaa. Waxna waa siyaasadoo siyaasadda iyo aragtida waa lagu kala duwan yahay. Reer Waqooyi Bari waxaan rabaa inaad wax ku qiimaysaan siyaasad iyo aragti ee aynaan ashkhaas iyo waxba ku qiimaynin. Taa waxaan ka wadaa madaxweynaha waa la dhaliili karaa, sababtoo ah waa siyaasi, ma aha imaam masaajidna, ma aha suldaan beeleedna ma aha. Waa la dhaliili karaa, mucaarad baa la yeelan karaa, Xasan Sheekh Maxamuud baa la dhaliili. Intaa in la isku qaqabsado sax ma aha. Siyaasiguna dee Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda shalay ku lahaa kolba weji baan yeeshaay hay aaminin, shalay toolana markii Saylac la siiyey Itoobiya loo saxiixay, saan u xiiqsanayne dhulka soo anigu malihidaan ugu haynay, aan aragnay iyadoo la leeyahay waa igaar Abgal Abiya, waa igaar Abgal, isku halayn male siyaasi. Marka siyaasiga waa la mucaaradi, waa la dhaliili, wixii khaldanna waa la sixi, laakiin mabda iyo aragti baa wax lagu dhisaa. Taa intaasaan kaga gudbaya. Waxaan usoo laabanayaa doodii si guud meesha uga socotay ee Somaliland. Nimaya, horta waxna waa khayaali, waxna waa xaqiiq. Xaqiiqdu waxay tahay sida maanta ay wax ku socdaan, Somaliland 100 sano oo soo socda xitaa la ictiraafi maayo, waddanna noqon mayso. Waana sababeynaya. 100 sano oo soo socda yaana dhihin, weligeedba ma helayso. Hadda waxaa Israa'iil baa aqoonsatay, waa la isku hambalyeynaya. Anu waxaan arkaaba aqoonsigan, waxaan u arkaa aqoonsigan Somaliland ay maanta aqoonsatay inay ceel ka sii ridayba, oo riyadii ahayd waddan madax bannaan baan noqonaynaa ay god kusii tuurtay. Ban anu aragti ahaan qabaa, waana idiin sheega. Horta waa ta koowaade, waddamadu in wax la akhriyo oo ummaddu wax akhrido ay wax barato waa muhim. Sidee loo kala baxaa oo waddan waddan kale ooga baxaa? Horta dooda Somaliland ay wadato waa un laba qodoboon. Qodobi waa qodobka koowaad ee dhahaya xasuuq baa naloo geystay, iyo dhulkii Somaliland la dhihi jiray waddan buu ahaa, waddan kale oo Soomaaliya la dhaho ku midoobay. Mid waa midda koowaad ee horta waddan Somaliland la dhihi jiray oo Soomaaliya la midoobay ma jiro. Taa anna waan ogahay, idinkuna waa ogtihiin, waxba yaana iswareerinin. Taasi horta ma jirto, igamana dhaadhicin kartaan, meel ku qorta. Waa talabaade.
Nin weyn kool ka Soo noqodhe, nin weyn kool ka soo noqodhe.
Nin weynow soo noqo, soo noqo, yuunan bahal ku xirmay. Waa talabaade, Soomaaliya adduun weynuhu wuxuu u ogyahay inuu ka dhacay wax la dhaho civil war, dagaal sokeeye inuu ka dhacay, xasuuq inuu ka dhacay. Meelna cid ku haysa ma jirto. Soomaalidu way isdagaashay. Dowladdii Siyaad Barre ee maaragtay militariga ahayd dad badan bay laysay, Hargeysay dad ku laysay, Garaway ku laysay, Garawaa maaragtay iyo bari baa baraagaha dadka loo sumeynayey. Dagaal sokeeye ayuu adduunku u haystaa. Ilan adduunyadu ma aha, ma ogtahay, afar islaamood oo Hargeysa jooga maaha. Waxaani waxaa weeye Soomaalidu hal nina inuu wada dhalay, hal qabiila yihiin, hal ummad yihiin, hal af leeyihiin, isdagaaleen, dagaal sokeeye ka dhex dhacay 4tii bilood ee maxaan dhahaye to waxaad garanaysaan Muqdisho wixii ka dhacay bay u haystaan. Soomaalida laga soo bilaabo maalinkay SNM baxday ilaa yowmuna haada wixii ka dhintay iyo 2 beri wixii kaga dhintay ay iska dileen Syria, 2 beri baa ka badan. Xasuuq marka xagee ka dhacay? Ma jirto. Wa khalad waa dhacay, dad waa la laayay, laakiin xasuuqaasna ma jiro. Iyagaana sii buriyey oo adduun weynihii oo markii hore aaminsanaa inuuna Soomaaliya xasuuq ka dhicin ayay haddana heer Somaliland doodoodii bay buriyeen. Iyagaa buriyey. Say u buriyeen? Waxay u buriyeen horta wixii ay dadka ku eedeynayeen oo Siyaad Barre ku eedeynayeen iyagaa geystay, oo Laascaanood ka geystay, oo Boorama ka geystay. Ta labaadna, waddankii koowaad ee ay la xirtaan Israa'iil bay noqotay. Israa'iilay maxaa tafaha dhiiga uga da'ayaa 700 oo carruur ay dhulka hoos marisay. Haddee waa lay xasuuqay oo xasuuq dartii baan u go'ayaa. Gaalkii gaal ugu weynaaya ee mujrimkahaa ee caalam dowlad adduunka joogta oo waxay carruur laysay, hadda waa carruur keliya haddaanan bini'aadan xisaabinba, laysay ma jirto. Gaal iyo muslim baana og.
Baad la xidhatay. Bal isqabasii marka adigu victim baan ahaa, madluum baan ahaa, la dulmiyey, daalimkii adduunka ugu weynaana waan la xirtay. Ma isqabanayso.